Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, kontaroolada laga maamulo amniga maxkamadaha iyo sida ay u shaqeeyaan kaamirooyinka amniga lagu ilaaliyo iyo meelo kale. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa kormeerkiisa ku sheegay mid lagu dardargelinayay garsoorka gobolka Banaadir.
Waxaan kormeer howleed oo ka mid ah howlaha caadiga ah ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir aan ka sameynay aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka qaar ka mid ah ama xafiisyada kala duwan ee ay maxkamaddu ka kooban tahay, sida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo xafiisyada iyo kaalimaha kala duwan ee maxkamadda gobolka iyo racfaanka. Sidoo kale waxaan kormeer ku sameynay checkpoint-yada amniga ee laga maamulo maxkamadda si loo hubiyo xaaladda amni iyo sida ay ciidamada amnigu ugu foojigan yihiin. Sidoo kale waxaan u kuurgalnay sida ay kaamirooyinka amniga lagu ilaaliyo ay u shaqeeyaan. Intaa kadib sidoo kale waxaan kormeer ku tagay qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kormeerku wuxuu ahaa in la dardargeliyo howlaha garsoorka gobolka Banaadir si wax looga weydiiyo mas'uuliyiinta loo xil saaray shaqada inay qabtaan iyo shaqada xafiisyada ay ka socoto. Waxaan kormeer ku tegay maxkamadda degmada Waaberi oo howl maalmeedkoodii caadiga ah ku jiro iyo bulshadii loo adeegayay intaba waa la kulanay. Sidaasoo kale maamulka maxkamadda degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo garsooraha iyo shaqaalaha kale ee maxkamadda waxay warbixin naga siiyeen sida ay howsha u socoto iyo guud ahaan caqabadaha ay haysto reer Waaberi. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shaqada degmadu ay ku socotay si habsami ah, bulshadana loogu adeegayo si daahfuran. Sidaa intaa kadib waxaan sidoo kale tegay maxkamadda degmada Xamarweyne oo ka mid ah maxkamadaha ku yaala gobolka Banaadir. Sidaasoo kale waxaan warbixin ka dhageystay guddoomiyaha maxkamadda degmada. Waxaan wareystay oo aan la sheekeystay garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadda ka shaqeeyo, shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee maxkamadda ugu horeyso gabadha kaaliyaha sare ka ah. Waxay warbixin naga siisay howsha maxkamadda ee maalinlaha ah. Sidaasoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in meelaha aan maanta tegaba ay ka socoto shaqo aada muhiim u ah oo bulshada gobolka Banaadir muhiim u ah. Ujeedka kormeerka marka ama ha noqdo kormeerkan aan ka bilownay maxkamadda racfaanka iyo gobolka iyo degmooyinkaba, wuxuu ahaa ujeedkiisu in la hubiyo habsami u socodka howlaha garsoorka gobolka Banaadir, maadaama ay mas'uuliyad guud maxkamadda racfaanka guddoomiyaheeda ay ka saaran tahay howlaha garsoorka gobolka Banaadir, isla markaana ay tahay waajib uu tilmaamayo xeerka nidaamka garsoorku in lagu kormeero mas'uuliyiinta kala duwan ee howlaha ku shaqada leh si warbixino looga dhageysto, haddii ay caqabado jiraan caqabadaha xalkooda loo raadiyo. Run ahaantii caqabado badan oo howlaha shaqada la xiriiro intii aan tegayay kalama aanan kulmin, ma sheegin mas'uuliyiintu caqabad guud oo haysato marka laga reebo midda guud ee uun Soomaaliya iyo dowladnimadeeda haysato, wax gaar ah oo ay maxkamaduhu ka cabteen ma jirin. Waa ku faraxsanahay howlaha ay bulshada u hayaan. Waa mid ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah oo ay u dhaarteen inay bulshadooda u adeegaan. Waxaana mar kasta ku ballannay ama isu dardaaranaa in bulshada loogu adeego si daahfuran, xilkasnimo leh, loona dhimriyo bulshada maadaama ay yihiin dad in badan kusoo jiray dhibaatooyin, isla markaana magac xumo badan oo garsoorka ku dhacday aan rabno in bulshada laga daaweeyo ku saabsan arrimaha garsoorka. Dhammaan xarumaha kala duwan oo aan tegay oo aan booqday ama aan kormeerka ku sameeyey, shaqaalaha joogay mooral ahaan iyo shaqo ahaan waxay ahaayeen dad u diyaarsan shaqada, waana sababihii lagu xulay inay shaqada qabtaan. Bulshada aan goobaha kula kulannayna cabasho ay ka qabaan maxkamadaha ma aanan arkin. Waxaan is leeyahay marka kormeerka iyo ujeedooyinkiisu waxay ahaayeen kuwo guuleystay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.